Soo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah xildhibaanad hore, sidoo kale wasiir hore, hogaamiye xisbi, xubin firfircoon oo ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee u ololeeya siyaasadda iyo xaqa dumarka ama xuquuqda dumarka, Caasha Axmed Cabdalla. Caasha, ku dhowaad muddo 2 sano ah ayaad ku maqneed magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya. Qofka siyaasiga marka uu meel joogana iskama jooge, dhaqdhaqaaqyada iyo waxa la socda iyo siyaasadda iyo inkastoo isbedel iyo dowlad cusub ay tahay, kuguma seeganayn. Marka lagu yidhaahdo, Caashay, ka bixi sawir guud Muqdisho iyo xilligan iyo amniga waxa ay tahay, innagoo barnaamijkeennan inta badan kaga hadli doono xaaladda amniga iyo arrimaha batroolka iyo Puntland, iyo maadaama hadda deegaan ahaana Soomaali waa deegaan deegaane, deegaankaaga Puntland uu yahay, inkastoo siyaasiyad Soomaaliyeed aad tahay, bal sawir guud magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Xamdi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo bahda saxaafadda Universal iyo borogaraamkaaga. Runtii aad dadka shacabka Soomaaliyeed u jecel yihiin, had iyo jeerna ah dhexdhexaad ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad oo ah. Aad baa idinku mahad celinayaa inaad igu soo casuntaan maanta madashiina maaragtay Universal. Xamdiyey, magaalada Muqdisho waxaan joogay 2 sanaan joogay. Xilligii doorashada waqti ka hor xoogaa baan tegey. Intaa waa sax, waan indha indhaynayay. Run ahaantii magaalada Muqdisho waxaa ka muuqda kobac aada iyo aad. Runtii waqtigii igu dambeysay iyo hadda waqtigan maanta la joogo farq weyn baa u dhexeeya. Magaaladii way dhisantay, maxaa la sara dhaadheer oo maaragtay skyscrapers oo dhaadheer oo aad u dhaadheer oo qurqurux badan oo casri ah laga wada dhisay. Businesskii oo dhan waa booming, aad iyo aad bay magaalada u shaqaynaysaa, wax u kala socdaan. Amniguna waa fiicnaa magaalada marka laga reebo hadda bilihii hadda ugu dambeeyey markii la bilaabay dagaaladan hadda maaragtay kasoo horjeeda Shabaabka. Magaalada waxa weeyaan, yacni run ahaantii waxaad xasuusanaysaa waqtiyadii hore ee maaragtay nabadii ayaad xasuusanaysaa, siday maaragtay u dhismayso, u kobcayso. Way jiraan meelo maaragtay markaad magaalooyinka dhex gashid, like inaan maaragtay streetadii iyo maaragtay aan si fiican loo hagaajin magaalada markaa gudaha, xagga gudaha, laakiin guud ahaan magaalooyin cusub ayaa dhismay oo runtii dhismaha ka dhisan aad yaabaysid oo sanaysa dhulkani malaha maba aha Soomaaliya.
Way sii fidaysaa magaaladii.
Waa sii fidaysaa magaaladii, way weynaatay, aad bay u weynaatay oo ballaaratay, maasha Allah. Populationkuna yani runtii business ba aad loo furay. Waxaa la soo celiyey, mataqaanaa, diasporadu waxay soo celisay, maxaa la yidhaahdo, xirfadahoodii bay soo celiyeen.
Meel walba loogala soo laabtay.
Meel walba loogala soo laabtay. Yani waad yaabaysaa, yani waa very classic, aad bay u tahay maaragtay oo u horumarsan tahay. Yacni cuntada markaad meelaha supermarketada laga furay, maxaa la yidhaha, makhaayadaha laga furay, decorationska, maxaa la yidhaahdo, guryaha sida loo dhisay oo designerska cusub oo la keenay oo modernka oo adduunkaba ka jirin hadda, saraha glasseska oo la dhisay, maasha Allah. Marka aad bay magaaladii u qurux badan tahay run ahaantii aan uga soo helay. Hawadeeduna way fiicnayd. Hadda ilaa iyo bishii May roobkiisu u bilaabmay ilaa iyo hadda waa socdaa. Xagaaya la dhihi jiray, laakiin roob asal u ahaa. Barwaaqa ka dhacday maaragtay xagga roobka iyo ilaa agagaarkeeda oo dhan magaalada cagaar waaye. Marka magaalada arrimaheedii waa sidaas. Amniga markaan usoo noqdo, Xamdiyey, markaad doonaysid inaad dagaal gasho, waxay ku qurux badan tahay marka u horeysa horta xerada adiga aad fadhido, meesha aad fadhido, inaad horta nadiifiso oo aad hubiso 100% inay tahay, maxaa la yidhaahdo, amni tahay. Sidii berigii aanu Sheekh Shariif before intaanaan dagaalka ku qaadin nimankaas Shabaabka, waxaan sameynay in maaragtay aanu ka bilownay gudaha ka bilownay. Markaan gudaha safayno, magaalada banaanka uga saarnay, baanu banaanka ula dagaalanay. Laakiin adoon magaaladii buuxdo haddaad dagaal ka bilowdo, waxa weeye de waxaa kula dagaalamaya, maxaa la yidhaahda, so many xoogag baa jira kala jaadjaada oo aan kuwaa keliya ahayn oo aan weli hadda ilaa iyo hadda la ogeyn waxa ay yihiin, aan weli ilaa iyo hadda la ogeyn, oo aan Shabaab keliya ahayn oo dagaalamaya Soomaaliya horumarkeeda kasoo horjeeda. Ma dowlado shisheeyaan, ma annaga Soomaalida aba oo aan rabin in dowladnimo la helo? Xoogag badan baa jiro kasoo horjeeda dowladda. Marka sidaa darteed waxa weeye markaad dagaal qaadaysid, you have to inaad haysatid Ciidan kugu filan haysatid, hub kugu filan aad haysatid, dagaalka budgetkii aad ku wadi lahayd aad haysatid. Laakiin hadda tan la bilaabay ee ah maaragtay macawisleyda, aniga waxaan u arkaa inay tahay, maxaa la yidhaahdo, arrin khaldan oo nin shacaba oo aan hubaysnayn oo weligii aqoon qori sid loo rido markaad qori u dhiibto oo aan mudan makaaniyaadkii qofku maaragtay uu isaga celin lahaa, ama jaakadihii ama kabihii ama dharkii dee labiskii dhammaaye militarigu lahaa aan lahayn, training-na lahayn, markaad qori u dhiibto oo nin intaasoo 15 sannadood kusoo tababartay suu daduu dilo u xasuuqo markaad ka horgeyso, dee waxa weeye boqolaal baa, hal nin baa boqolaal dili kara. Marka waxay ahayd militariga in loo diyaargaroobo, in emotional dagaalka lagu galo may ahayn. Waxay ahayd in loo diyaargaroobo oo militariga Soomaaliyeed waa ku filan yahay. Halkaan kaa tusi karaa, waan hayaa doodisho April xafladii aan ka qayb galay. Militariganu waa diyaarsan yahay, hadduu Harimcad yahay, hadduu yahay maxaa la yidhahda police military, I think inuu yahay Harimcad, hadduu yahay militarigeena commandosta ee Danab, hadduu yahay Gorgoro militariga caadiga uu yahay, saddexduba waa diyaarsan yihiin. Waana ragga loogu talagalay gorilaha maaragtay marka jabhadaha kuwa la dagaalama way yihiin. Kuwan kaloo Danabna waa commandos, cid u dhigantaa ma jirto. Marka instead marka ay guulaystaan ciidamadeenu, haddii la yiraahdo Macawisley baa guulaysatay, micnaha waxa weeye nimankii amniga kuu ilaalinayo magaaladan ilaalinaya disappointed bay noqonayaan. Waxay noqonayaan dad maxaa la yiraahdo dee qalbi jab ku dhacay oo aadan adiga aadan siinaynin maaragtay inaad niyadda u dhisto. Waa la rabaa in shacabka iyo isla shaqeeyaan militarigu. Macawisleydu ha noqdaan kuwa dhaawaca qaada, ha noqdaan kuwa caafimaadka ka shaqeeya, ha noqdaan kuwa raashinka iyo biyaha ka daba sida ninka dhaawacma qorigiisa qaada. Laakiin ma aha in shacabka laga horgeeyo rag intaasoo soo jabhadaynayay. Waayo waxaan u arkaa dadkii marka, for example, markaan Xamar u noqdo, Xamar markaad saa u eegto dhallinyarada maasha Allah lebisanaad fiiriso, dad waaweyn ma socdaan. Raggii waaweynaa waa la dhameeyey.
Magaalada dhexdeeda.
Magaalada Muqdisho dhallinyaraa socota. Markii waayeelka lagaa dilo, dhallinyaradu waxa weeyaan ma kobcaan, maskaxdoodu ma kobcdo, waayo taariikh ma hayo, dowlad inaan ahaan jirnay ma oga, wixii lasoo maray ma oga. Waa inan yaroo dhallinyaro ah saasaad u eegaysaa, 90% waa dhallinyaro, 30 iyo wixii ka yar. Intii ka weyneyd xaggay aadeen? Xabad baa dhamaysay. Intii baadiyaha ku hadhay marka haddii oo wax noo dhali lahayd oo xoolaha noo dhaqaysay haddaad xabad geliso, yaa Soomaaliya gumaadkii caadiga ahaa ee lagu waday 30-ka sano baad ka qayb qaadanaysaa. Milatariga geli, boliiska geli, boliis militaaraha geli, Harimcadka geli, Gorgorka geli, Danabka geli, iyaga tayee, iyaga niyadda u dhis, iyaga training sii. Marka waxa weeyaan aniga waxaan u arkaa waxa hadda Muqdisho ka dhacayo amni darada ah inay fudaydkii lagu fududaaday, dagaalka lagu fududaaday inay tahay, maxaa la yidhahdaa, Xamdiye. Kama soo horjeedo in dagaal lagu qaado nin qori kuu sito, dadkaaga xasuuqayo, gubayo oo dilaya, inaad iska celiso waa diinteenaba ku faraysa. Haddii kale dayuus baa tahay. Maxaa la yidhahdaa, haddii xoolahaaga iyo cirdigaaga iyo nasabkaaga iyo ilmahaaga lagu soo duulo, dowladuna waa inaad isdifaacda. Dowladuna waa inay isku difaacdaa ciidankii loogu talagalay. Ciidanka waa in la tayeeyaa, mushaharkiisa la hubiyaa, xaasaskooda maxaa la yidhahda la waxeeyaa. Guulihii hadda milatarigu gaaray baa la Macawisley baa samaysay, qabiil baa sameeyey. Taasi ma aha dowladnimo, ma aha taasi.
Caashaay, qof siyaasina waa tahay, magaaladan waa joogtay. Military marka la yiraahdo, ciidamada inay ka qayb galayaan oo xataa diyaarada ka qayb galayaan duqeyntii idaacadihi soo daynaya waa aragnaa. Ciidamadan macawisleyda ah haddii dhiigoodii iyo waqtigoodii ay ku siiyeen oo sahankii kaaga dhow yihiin oo deegaankii kula yihiin oo gabadhii gurigeeda ama lagu laaban lahaa dhow lagu dhooman lahaa ama canjeerada ay ku cuni lahaayeen, haddii uu wiilkeeda ama ninkeeda ku jiro, waxaad moodaa in dadkii o dhan ay kuu soo wada baxeen oo ciidankii la kaalmaynayo. Mushaar ma qaataan, hadduu dhaawacmana dowlad dhaawaciisa wax gaaray siinaysa ma jirin. Dadkii isxilqaamay oo mooralka ku shaqaynaya oo deegaanka ciidankan militariga shalay taga kaga aqoonta badnaa, ma waxaad leedahay guryihiina jooga, militariga idinku filan, ha difaacina wax?
Xamdiyey, markaad qof u diraysid dagaal, anigoo oo maaragtay runtii aan xaqiraynin Macawisley, waxa weeyaan waa inuu qofku yahay qof training leh.
Traininka u leh, muxuu ahaa, ii sheeg, aan qoriga uu sito, naftiisana difaaci karo, cadowga ka soo horjeedana uu dili karo. Ninkan macawisleyda ahi ma leeyahay trainingkii? Ma leeyahay? Ma laha. Waad dilaysaa qofkaas, waad automatically waad dishay qofkaas. Aniga haddii nin military maanta shicib baan layga hor keeno oo qori sita, iskama difaaci karo, maba aqaano, iskama difaaci karo. Marka aniga waxaan rabaa badbaadada shacabkaygaan rabaa, badbaadadiisaan rabaa. Militarigii weeye nimanka ku jiray. Why you don't give it to the credit? Militariga in creditka la siiyo weeye. Ninkan waa rabaa inuu sabooro militariga, sabooro inuu saan sheegay uu ka daba wado, maxaa la yidhahda, raashinka, oo uu wadani jidyaqaan u yahay, oo maxaa la yidhahdo, wax kasta ay iska kaalmaysanayaan. Waa sax inay shacabku kaalmeeyaan, laakiin siyaasadda lagu hagaayo dagaalka baa khaldan, sister.
Militariga maanta ma imaanin, waa joogeen. Nimankaana 15 sano waddankan waa ku dhex jireen oo dadkay ku milmeen, intaas dagaalaa socday. Ma is leedahay xoog muuqdo oon la inkiri karin inay ciidamadan macawisleyda yihiin oo iyagu hormuud u noqdeen deegaanadii, iskood isku xilqaameen markay dhibaatadii ku farabadatay, dadkoodii maalin walba mid la dila iyo mid magaalada ka carare u noqday, markay soo istaageen guulaha qaybta ugu weyn ay yihiin? Ma aaminsanta iyadoo militariga iyo ciidamadiina ay dee hubkoodii iyo dabaabaadkoodii iyo diyaaradahoodii iyo duqayntii muuqato? Yaase yiri si gaar ah militariga waxba looma sheeginoo waa la inkiray?
Ninkii militariga ahaa oo maxaa la yidhaahdo, for example, ma rabo inaan cidna magacaabo, laakiin oo la soo train gareeyey, haddii maanta qabiil la yidhi oroda qabiilkaagii ka dhex dagaalan, waxaa la xaqirayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa la xaqirayaa. Ciddii ka shaqaysana dembiile waaye, because waxaan u jeedaa shacabka yagii. Waxaan ku idhi magaalada Muqdisho qof weyn oo 50 jira waa ku yaryahay hadda. Dadka waaweyn waxay ku hareen miyiga iyo Noorad iyo Puntland bay ku hareen dadkii waaweynaa iyo Koonfur Galbeed. Ma maqlaysaa? Muqdisho area, that area, ilaa laga soo gaaro centralka laga soo gaaro, nin weyn waa dhammaaday, ilaa 30kii sano uu dhimanayay. Caruurtoodii weeye waxaa hadda shaqaynaya. Intii hadhay oo xoolaha kuu dhaqaysay, xoolahan ka noolahay, haddii aad dagaalka u dirto oo lasoo gumaado, militarigani 30kii sano dagaalka way ku jireen, laakiin cadow baa na haystay annaka. Ma aanaan awoodumaan lahayn inaan ciidan dhisano ilaa Turki soo galeen meesha iyo Maraykan soo galeen. Nalooma ogolayn. Waxaana saarnaa cunaqabatayn, muxuu ahaa, cunaqabatayn baana saarnayd. Cunaqabataynta nalooma ogolayn hubka inaanu helno, wax AK-47 ka weyn inaan helno nalooma ogolayn. Nimankan kale annaga naga soo horjeedayna waxay ahaayeen niman la supply garaynayay oo dee wax kasta waad arkaysa dalkasay u gubayaan, u qarxinayaan. Waxay sitaan wixii xitaa diyaaradaha lagu ridaayay bay haystaan. Xagay ka yimaadaan hubkaas? Xaguu ka yimaada? Wuxuu ka yimaada dad baa raba inay Soomaaliya ay saas noqoto. Annaga ciidankii baa naloo diidan yahay, jabhadiina waa la hubaynayaa. Marka waxa weeye, micnuhu waxa weeyaan, yaan waxba noolaan. Aniga waxa weeye argumentkaygu waxa weeyaan, war qofaan ma diidani inay macawisley dagaalanto, laakiin annaga macawisley ciidan baan haysanaa. Way macawisley dagaalka loo geliya nimaan training line? Maad garanaysaa adiga? Militariga soo waxaan u jeedaa militariga Soomaaliyeed baa la rabaa in la baabi'iyo. Ciidamadii la dhisay baa la rabaa in la baabi'iyo ilaa iyo waqtigii Cabdulaahi Yuusuf aan soo dhisaynay, ilaa waqtigii Sheekh Shariif, ilaa waqtigii Xasan ee teeramkii hore aan soo dhisaynay, ee maanta cudud leh, ee maanta wax iska celin kara, ee maanta diyaarada wata, ee maanta kaalmo haysta ayaa la rabaa in meesha laga saaro. Ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Markaasaa qabiiladii baa lasoo hubinay. Midda kale, haddii maanta ninka qoriga haysta oo geel jirka aad u dhiibtay, qoriga u dhiibtay, berri ma kuu soo celinaya? Kuma soo celinaya. Magaalada kugu soo weeraraya, magaalada buu kugu soo weeraraya. Qaranna ma rabo. Ma maqlaysaa? Woorigu waxa weeye, tan labaad, qabaa'ilkiiba isku dilaya hubka aad u dhiibayso, isugu hubaynaysid, because maba yaqaano micnaha, ma yaqaano. Soomaali waa dad qabaa'il isu dilay, way kala aarsanayaan. Intii darisaba iyadaa col ah. Maqlaysaa? Marka sidaa darteed haddaad shacabkii hubayso oo aadan hubkii aadan xakamaynayn, military adiga aad la xisaabtamayso oo qorigii iyo ninkii nambarkiisii aadan ku xisaabtamaynin, waxay noqonaysaa wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa dee reer bo yaa ku leh.
Waa gartay. Caashaay, wasaarad baad ka soo shaqaysay, wasiiraad soo ahayd.
Wasaaradaadu xilli adagna waa ahayd, xilligii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Carta lagu soo yagleelay. Waxaad ahayd wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka. Si fiicana u taqaanaa markii laga hadlayo amniga ama ciidamada iyo howlgalkooda, maadaama in muddo ah wasaaraddaas ka shaqaynaysay. Xildhibaanna waa tahay, Xamar goobjoog aad u ahayd wixii ka soconayay. Dhalinyaradan hadda aad leedahay waa la qabiileynayaa iyo qabiilaa maleeshiyaadkii noqday, Soomaaliya kulligood waa hubaysan yihiin, giddigoodna waa wada qabiil. Qof hub gaara inta loo keenay meel loogu dejiyo qabiil hebel ku dagaalama ma la yiri ma lahan. Way hubaysnaayeen, iyagiyaana gartay inay waxaan iska dulqaadaan. Xilliba ha soo gaaraan, qofba maalin kulaylku heer ha usoo gaaro. Maanta dadkii deegaanka iyagaa u taagan inay dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo naftooda ay ku biimeeyaan oo wax iska dhiciyaan. Ciidamada milatariga iyo dowladduna gaashaan ay u taho, waa waxa hormuudka u ahoo ama dabaabaadka waaweyn oo dagaalamaya iyo meelaha miina baarista ka socotiyo imkaaniyaadka iyaga aysan heli karin dowladdii haysato. Dowladdii ayaga waa wada socdaan, waa midaysan, waa wada shaqaynayaan. Maxay tahay dhibaatada ama cabsida adiga gaarka ku hayso ood u leedahay waa qabiil iyo beelaa la hubaynaya iyo beelaa berri lagu duulaya? Yaa beesha aan hubaysnayna Soomaaliya ku nool?
Horta Xabniye, waad mahadsan tahay. Question aada muhiima baad i weydiisay. Marka aniga waxa weeyaan markaan ahay aan ahaa wasiirkaas, waxa weeye mas-uuliyadaydu waxay ahayd DDR, inaan hubka dhigis ku sameeyo qabaa'ilka hubaysan, inaan training siiyo dadkii, maxaa la yidhaahdo, qoryaha laga dhigay, inaan say isu anfacaan, inaan xirfad qof waliba waxa uu leeyahay in lagu sameeyo, dhallinyaradii in la train gareeyo, in maxaa la wacyigelin loo sameeyo, in jir ahaan la dhiso, in faamiliyadoodii, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddii la qaado, in programs kala duwan loo sameeyo si looga saaro, maaragtay, rehab loogu sameeyo oo abaabulka saar loogu sameeyo. Waa la mid tanna hadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga labadaas oo iskaashanaya ayaa ku samayn kara. Soomaaliya hubkii qaranku lahaa waxaa haysta qabaa'ilka Soomaaliyeed. Qolo waliba meeshii Soomaaliya laga diido, Soomaaliya wadamo badan bay waxay la leenahay xuduud la leenahay. Meel walbabana waxa yaalay hub u dhigma qoladaas kale hubka ay haysato. Hubabkii waxaa gacanta ku dhigay qabaa'il baa gacanta ku dhigay. Hubkaasaa la rabaa in laga soo qaado ee mid kale in loogu daro maaha. Hadda macawisleyda aa sheegayso, hubkii qaranka Soomaaliyeed hadda xeraysnaa, gawaariday ku dagaalamayaan waa gawaaridii militariga oo aan sawiradooda ku tusaayey weeye. Kuwa hadda la leeyahay macawisley baa wadata, xagee ka keeneen? Ma maqlaysaa? Marka waxa weeyaan either militariga baa la xaqirayaa iyo shacabkaa la rabaa in la xasuuqo. Aniga argumentkaygu waa kaas. Shacabkii ma diidanaya dagaalka galaan, ka soo qoro rag train garee, laakiin dadka naftooda halisa gelini, halis baa la gelinayaa. Dadkii waa dhammaadeen, Soomaali way dhammaatay. Ma maqlaysaa? Nimaan traininayn marka dagaal u dirto waa la dili, soo maaha? Waa ninka ugu horeeyo victimka ah, waayo ma yaqaano suu xabad meesha xabadda looga soo ridayo, ma yaqaano suuga meesha aagga u bedesho, ma yaqaano qoriganuu wato, maba yaqaano suu ugu dagaalamo. Marka waxa weeyaan waa qofka naftiisi baad risk gelisay. Maqlaysaa? Marka aniga waxaan leeyahay raggan trainingka qabaa dagaalka ha galaan, laakiin raggan kale ha noqdaan support, soo maaha? Markaad ninkii trainingka lahaa aada xaqirto, waxaa dhacaysa.
Yaa waxaa qiraya marka?
Siyaasadda lagu maamulayo baa khaldan.
Waa gartay. Milatariga laftirkiisa waa dad Soomaaliyeed. Milatariguna waa qabaa'ilada Soomaaliyeed isku tagay, keligiis cirka kama soo degin. Qabiil gaaroo milatariga la dhahana ma jiro Soomaali ah. Dadkaana waa dad Soomaaliyeed, iyagana waa qabiilo. Maxaa gaara oo farqiga u dhexeeya ood hadda u kala socday?
Wax weyn baa u dhexeeya. Ninka militariga oo ciidanka ah waxaa lagu train gareeyaa horta inuu yahay qof runtii ka bixi kara trainingka la siinayo, ka bixi karo. Hubkii baa lagu train garaynayaa, maskaxdii baa laga train garaynayaa. Maaha dad dham ah oo aan cilmi lahayn, waa ragga iskuullada kasoo wada baxay weeye. Soomaali ha noqdaan. Markay dadku Soomaali isugu dhafan yihiin iyo markay jifo gaara yihiin oo dagaalka galaan, haddii markaas dadkaas Soomaalida ah oo militariga ah ay galaan dagaalka, qabiil kasta way ka dhimanayaan. Laakiin macawisley waa hal family, inta dhimataana hal family bay noqonaysaa, waa gumaad. This is my argument. Argumentkaygu waxa weeye, war dadka aan safe garayno oo ninkii trainingka lahaa ha la geeyo dagaalka, laakiin dadkan masaakiinta ah yaan lagu tumanin oo la laynin. Oo yacni Xamar baa lagu xasuuqay dadkii, maalin walba bash bash baastoolad lagu leeyahay. Annaga yaanan dagaalkii magaalada joogay yaanan miyiga geynin. Maxaa la yidhaahdo, dadkanna Waxa weeyaan militariga isku dhafka Soomaalida ah waxaa laga yaabaa in 30 dhimato, 30-kaasi 30 qabiil ka kala kooban yihiin, laakiin haddii 30 macawisleeya oo hal reeri dhintaan, dee waxa weeyaan waa gumaad.
Nimankan hadda Shabaab meel kastay joogaan Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya Dhibaatada Soomaaliyana waa ku wada hayaan.
Dhinaca kalena waa ka dhimanayaan.
Marka Soomaali la dhaho waa deegaan deegaano, iyadoo aysan qabiil ahayn, deegaan walba qabiilo ku midaysan. Adiga ka deegaan ahaan Puntland aa kasoo jeedaa. Shabaabka hadda dhinacan ka dagaalamaya Galgala waa joogaan, maxaa hortaagan laftirkooda dagaalka in intana laga wado, xaggana laga soo wado?
Horta hay dhihin halkaasaad ka soo jeedaa, anigu Soomaali baan ahay. Waa laga yaabaa inaan markaad tiraahdo halkaasaad ka soo jeedaa.
Awood qaybsiga markii la aado halkaasaa kursigaaga jiraa.
Meelo badan buu yaallaa, meelo badan buu yaallaa, Muqdishuu yaallaa, Kismaayuu yaallaa.
Uu jiraa.
Meelaan ka maqanahay Male.
Male.
Soomaaliaan ahay aniga. Xitaa Canfar baan kasoo geli karaa. Jabuuti baan kasoo geli karaa haddaan rabo. Waxa weeye Galgala way joogaan. Galgalana sheekadu waxay ku bilaabatay resources la dhacayo, qabiilkii ka dagaalamay oo yiri xoolaha yaga yaan la dhicin, waxaan Soomaali baa leh, miningkii Soomaaliya ay dowladii hore ka tagtay iyo assetska ay ka tageen baa la difaacayay, qabiilka meesha deganay difaacayay. Waxaa loo isticmaalay militarigii markaas Puntland baa loo isticmaalay. Kabacdina dee nina gurigiisa loogama adkae, adigu waa la soo jebiyey ciidankii, programkii saasuu ku lumay. Kabacdina waxaa la geeyey ciidamo Maraykanaa la geeyey. Dadkii qabiilkiiba waxaa laga dhigay argagixiso, inay argagixisan yihiin. Qabiilkii argagixisaa laga dhigay. Markii argagixiso laga dhigay, qoladii halkan joogtay, koonfur joogtay, baa waxay tiri, "Soo argagixiso laydinma dhihin, annagaa idin difaacayna." Markay meeshii tageen, qabiilkii waa xoogeen oo iyagii baaba meeshii isku aruursaday oo dhashoodii iyo caruurtoodii iyo khayraadkii guranaya oo meeshii degan. Markii la yidhaahdo halala dagaalamana, lalama dagaalamaya, inta la tuurtuuro oo magaalada cornerkeeda lagu tuurtuuraa laga soo noqdaa. Waa money making machine. Marna toos loolama dagaalamin, ayagaa mar walbaba weerar ah. Maad fahmaysaa? Inay ka baxaan meeshana lama ogola hadda.
Yaa ogolina u diidaa inay ka baxaan?
Puntland. Ma maqlaysaa? Puntland baan ogolayn. Hadba ninkii markaa meesha joogaa ma ogola, because meesha lacag baa lagu cunaa. Ma maqlaysaa? Waxaan qarinayana maba ahanba, lacag baa meesha lagu cunaa. Marka waxa weeye dhowr jeer baan damacnay inaan geyno meesha ay iyaga joogaan laftirkeeda, aan ka samayno inaan geyno ciidamada u tareen garayno. Waa la diiday, lama ogola in halkaa la dhaafo. Galgala eridkeeda ee lagu waardiyeeyo Boosaaso in la dhaafo lama ogola.
Maxaa sababa ay ka faa'iidayaan maamulku inaan la dhaafin oo meesha joogaan?
Seerasaan baa joogta meesha, calooshooda u shaqaystayaal macdanta gurta baa jooga. Haddii laga dhammeeyo Shabaabka meesha laga dhammeeyo, lacagaha lagu qaato ama Maraykanka laga qaato ama Imaaraadka laga qaato, lagu waardiyeeyo xoolaha laga dhacayo Soomaali laga dhacayo oo shakhsiyaad Soomaaliyeed ka dhacayaan baa lagu waardiyeynayaa meesha. Marka Shabaabka iyo way isla shaqaystaan iyo seerasaan, labaduba waa argagixiso.
Waa gartay. Hadda Puntland doorashaa ka jirta oo la isku dayay in doorasho qof iyo cod ah deegaanadii la gaarsiiyo, meelaha qaar ba laga howlgeliyey. Maxay kuula muuqataa maadaama deegaankii aada xogaal u tahay?
Horta Xamdiyey, horta in dadku ay hore u maraan oo laga baxo qabaa'ilkan wax qaybsanaya 4.5-ka iyo carqaladan iyo masiibadan Soomaali ku habsatay ee hadda 22 jirsatay, in laga baxo dad gaar ah baa dan ku qaba oo aan ogolayn, oo marka hadday 1% 1 vote tagto aan waxba helaynin baa dan ku qaba, oo kan ii soo qor iyo kan ii keen iyo kan ii samee iyo maaragtay waxyaabo badan baa lagu qabaa. Haddaynu hoos usii dhaadhacno maantana ka dhammayn mayno. Way fiican tahay inay Puntland saddex bay samaysay, saddex deegaan doorasho bay samaysay. Saddexdii deegaan doorasho ugu horreeyey si fiican bay u dhacday. Haddana 10 kale ayaa la qaban doonaa. Waa horseed fiican oo runtii shacabku inay ka baxaan oo ku dayasho mudan weeyaan. Soomaaliya oo dhanna waa laga qaban karaa. Muxuu ahaa, laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxa weeye.
Hadda ururaa la sameeyey ilaa waqtigaas la qaaday dhowr sano ka hor bay ahayd, 2 sano ka hor meelahaasay ahayd marka la sameynayay deegaan doorashada Eyliyo la tagayo Ufayn iyo Qardho. Haddii waqtigii lasii wadi lahaa, maanta ururada saddexda iyo afarta la rabo inay soo baxaan oo ururada ah xusbiyey noqon lahaayeen, oo maanta waxay easy noqon lahayd in la sameeyo, maxaa la yidhaahdo, horumar laga sameeyo oo tirakoobkii la sameeyo oo kaararkii la qaato oo maxaa la yidhaahdo markaa xisbiyadii xisbiyo noqdaan oo la kala reebo, ay tartamaan oo dadku usoo baxaan oo dadku markaa codadkooda dhiibtaan. Waxaa loo codaynayaa xisbiyadaa loo codaynayaa. Maxaa hadda loo dib loogu dhigayaa? Waxa weeye, waxaa la yidhi labadii xaqdarrada ku heshiisa waxay xalaasha ku diriraan. Aaranjaan oo hadda kala jabay oo Deni iyo maxaa la gruubkii kale ah oo uu ka tirsanaa hadda kala jabay yaa waxay ku dirirsan yihiin waa markayagii, waa hee markayagii, hagbadii waa markayagii. Marka waa 4.5kii la soco. Ma la samayn karo deegaan doorasho lama samaynayo, waana horta annagu noqonaa. Haddii markaa Deni uu ku dhegan yahay oo leeyahay waxaan samaynayaa, maya, dimuqraadiyaddaan samaynayaayo shacabkaan ku celinayaa, awoodoodii u celinayaa, waa wax fiican. Laakiin maxaa Deni ugu jira? Deni wuxuu rabaa inuu jiido 2 sannadood ku darsado, waayo waqtay qaadanaysaa, waqti hee bay qaadanaysaa inta la kala dooranayo xisbigiisa iyo xisbiyada kale ee ku tartamaya. Ma Mideeya, ma Kaahba, ma maxaa la yidhaahdo, ma Iftinba, ma whatever waxay yihiin. Marka waxay rabaan, wuxuu rabaa saddex, maxaa la yidhahdo, xusbiyo yaryar inuu soo saaro kiisu uu u madaxweyn yahay. Wuxuuna doortay meelaha uu isleeyahay waxaad ka helaysaa cod baad ka helaysaa. Laakiin waxaa ka horeeya wuxuu rabaa inuu jiido
oo muddo kororsi.
Oo muddo kororsi sameeyo. Haddeerna shirkii Xamar oo madasha lagu sameeyey, madasha khaldan ee Soomaaliya ragaadisay ee dalku uu ka kicila yahay, ee maxaa la maamul goboleedada ee golaha ah oo Xasan guddoomiyaha u yahay, waxaa lagu go'aamiyey in nin walbaba loogu daro dhowr sannadood. Matalan, maxaa la yidhaahdo, Madoobe wuxuu fadhiyay 12 sannadood, 5 kilomitirna ma xukumo. 2 sanana waxaa la rabaa in loogu daro. Ummaddii meeshaa deganayd ee Soomaaliyeed dulan baa ku socda. Marka waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo madasha waxay ka shaqeeyeen dulan bay ka shaqeeyeen. Denina taasuu u sacabtumayaa oo doonaya inuu ku qabsado 2 sano oo kordhisa. Kow, sidii Muuse Biixi hadda uu ku samaynayo xusbiyadii kale, ayayna leeyihiin waa markayagii, hagbadii kale waa markayagii, oo ay ku haystaan la leeyahay 13-kii countdown, saacaddii baa hadda tigta haysa. Maanta waa 8, soo maaha? 8 maxaa uga dhiman 13-ka? Maxaa uga dhiman? 5 cisho, 5 beri baa u hadhay. 5 beri markay gaadho waa la dagaalamayaa, ma maqlaysaa? Ama waxay noqonaysaa isagaa saaxiga keenaya. 5 berina doorasho kuma qaban karo. Waa inuu some kind of compromise ay timaado oo 6 bilood gudaheed lagu qabto doorashada, lagu qabto oo madaxtinimada. Iyaguna ogolaan maayaan. Ururada sideedda oo hadda soo baxayna dee waqti qaadanaysaa inta maaragtay xusbi ka gaarayaan, oo waxaa u dhiman waxyaaba badan baa u dhiman, in iyaga la kala reebo, in maxaa la yiraahdo territorieska lakala calaamadiyo. Marka taasoo kale weeye. Marka Deni iyo kuwa kale waa dabeer iyo labadiisii daan waaye, Deni iyo Aaranjaankiisa, Aaranjaan 1 iyo Aaranjaan 2. Marka ummadda degan reer Puntland waxaan ka codsanayaa doorashada ogolaada in la qabto, maxaa la yidhahdo, ii sheeg, in la qabto doorashada iyo xisbiyada in la habeeyo. Laakiin waa inay noqotaa wax dadka u dhexeeyo, shacabka ka yimi. Ma aha isagu inuu sidii doorashadii hadda ahayd oo uu shacabka xoogay oo dhiigga badan ku daadiyey oo odayaashii xasuuqay oo Gaalkacaya ku laayay oo Boosaaso ku laayay, odayaasha bambada u dhigay, oo haddana shacabka intaasoo boqol ka dilay, ninkaas inay 2 sano ugu daraan waxaa weeye dulam ka socda, maxaa la yidhaahdo, ay ogolaadeen oo dad badan oo maxaa la yidhahdo Soomaaliyadoo hadda maqan oo aan magtoodii la bixin Oo maxaa la yidhaahdo dhibaato haysato oo dadkii la xasuuqay mas-uuliyadeedii yaa qaadaya hadday ogolaadeen inay Puntland soo celiyaan Deni? Midda kale oo aan rabaa, raalli adoo iga ah, inaan ku daro waxa weeye, hadda waxaa la rabaa macdantii Soomaaliyeed iyo baatroolkii Soomaaliyeed in la dhaco.
Waa gartay. Arrinta batroolka gadaal aan usoo laabanaynaa. Aaranjan waxaa tiri hagbad baa ka jirtaa tiri iyo maxaa la dhahaa Puntland waxaa tiri hagbadaa ka jirta. Puntland waxaan ognahay beelo Soomaaliyeed oo isku tagay oo iskaashaday inay ku midaysan yihiin. Yaay hagbadda gaar u tahay? Maxayse tahay ereyga hagbadda iyo Aaranjan 1 iyo 2-ga?
Aranjan 1 on 2 waxa weeye, Aranjan waxa weeye group isbahaystay oo reer Garoowe u badan oo iyagu qofka ay doonayaan meesha kusoo saarsada, maalgashadana. Denina wuxuu ka mid ahaa productigii ay soo saareen, midhihii ay soo saareen Aranjan. Marka Aranjan 1 iyo Aranjan 2 weeyaan. Aranjankii marka waxay yidhaahdeen, annagaa sanadkan qof wadanna, adiga kuma rabno. Bas interestkii baa iskeeni waaye. Haddii interestku iskeeni waaye, nimankani waa niman lacag ku sameeya dowladnimada Soomaaliya ee Puntland Soomaaliya ku sameeya, lacag ku sameeya. Aranjan weeye ku baraaray sidii gafanihii ku naaxay, shacabkana waxba gaadhsiin. Marka Aranjan waa ka nasiib ka nasaar weeye. Iyagaa keenay Deni. Denina waa nin lacag raadinaya iyo power, nin iyaga u laylsamaya oo ay ku shaqaysan karaan ma aha. 3dii sano oo hore uu wax ku baranayay wuu ku shaqaysanayay oo maaragtay lacag badan buu ku sameeyey, laakiin interestkii baa iskeeni waayey. Waa kuwii iska horyimi, waa kii daadiyey wasiiradii Aaranjaanka ugu jiray oo dhan daadiyey. Marka iyana waxay leeyihiin, ku darsan maysid, waan ku bedelaynaa, annaga marka iyagii weeye. Marka maxaa la yidhaahdo, de waa group la yaqaano oo maxaa la yidhaahdo saddex dhagax oo ku wareegto madaxtooyada Soomaaliya ee madaxtooyada Puntland ku wareegto weeyaan.
Hagbadda.
Dadka kalena looma ogola hagbadda. De waa group of people wax isku darsaday soo ma?
Dadka kale Puntland looma ogola.
Looma ogola, looma ogola.
Maxaa mashruudo oo meesha ka jiraa jiro oo loogu diidayo? Ileen dastuur oo la isula samaystay.
Dastuurkana waxba kama jiraan. Dastuurka faroolaale. Dastuur wax ka jiraa ma jiraan. Kuwa hadda isaga, kuwa hadda le maxaa la yidhaahdo Aaranjaanka madaxda u ah, kow buu ka yahay, ma maqlaysaa? Isagaana ogolayn inay ka baxdo xayndaabkaas laftirkiisaan ogolayn inay ka baxdo. One time baa la isku dayay, two times baa la isku dayay, three times, looma ogola qabaa'ilka kaloo meesha degan oo Soomaaliyeed. Soomaali qof aan joogin ma jiro meesha.
Waa gartay.
Si kastaa loogu kala badnaado.
Waa gartay. Caasha, waxaa tiri waxaa lagu heshiiyey madashu in muddo kororsi dadkii loo wada kordhiyo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisu waa cusub yahay, 6 bilood ma gaarin. Maxaa fursada wadanaha uga xiran dad timekoodii dhammaaday oo laga yaabo kan ugu badanba inuu sanad u harin inuu hadda yidhaahdo aan shirkoowno oo waqtigeedan kugu daro? Maxaa uga xiran?
Dowladda Soomaaliya mulkiilayaashooda mataqaanaa? Mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya waa shanta maamul goboleed ragga madaxda u ah. Waa Deni, waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen, waa Guudlaawe iyo Axmed Madoobe. Nin walibana wuxuu keensaday, waad ogtihiin, isaga dad uu keensaday la soco, uu meesha keensaday oo taabacsan. Baarlamanku baarlaman Soomaaliyeed hadda ma aha, haddaanay hadda isbadbaadin. Waa baarlaman qabaa'il inta laga soo aruursaday, shaqsiyaad soo aruursadeen. Awal waxay ahayd qabaa'ilka dhexdiisa laga soo xuli jiray dadka, marka cid umay xidhnayn. Laakiin hadda shakhsiyaad baa leh, hantiilayaal, mulkiilayaal waxa ah nimankaas. Xasan Sheekh wuu ka baqayaa, iyagu ka baqayaa inay inta isugu biiraan ay baarlamankoodii mooshin ka keenaan, xukuumaddiisana ridaan, isagana ridaan oo mooshinka diyaariyaan.
Xaasha, shalay xildhibaanaad ahayd. Kursiga maanta xildhibaanada ay joogaan, inkastoo raadisay ooda ku guuleysan, waa joogtay. Ma waxaad leedahay xildhibaanadu masiirkii dadka Soomaaliyeed ee ilaan waa wakiiladii shacabka, dad positionkaas jooga ma ah maan leedahay waa dad milkiilayaal oo dad leeyihiin?
Shacab ma soo dooran. Shacab soo doortay ma jiro. Nin walbaba Dhegayso, qabiilka waa ka tirsan yihiin, laakiin nin walbaba waxaa soo doortay, nin kasta waxaa soo doortay hogaamiyaha maamulkaas baa soo doortay.
Laakiin wakiilay ka yihiin.
Xero yar intuu u xeraystay askartiisii baa u dooratay.
Laakiin qabiilkii bay ka tirsan yihiin. Sin markuu qofku xildhibaan noqdana, mas-uuliyad gaarabaa saarano. Ma aha only meeshuu ka soo jeedo inuu mas-uul ka yahay.
In laga doortay.
Soomaali oo dhan buu matalayaa. Waan kuu horreysiiye, waxaan ku yidhi hadda haddaanay isbadbaadin oo aanay noqonin mas-uuliyiin Soomaaliyeed, kursigii waan helay, adigana kuuma shaqeeyo, qaran baan u shaqeeyaa. Waxaan diyaar waa inaan qaranka u shaqeeyo. Waxala wixii qarannimada kasoo horjeedana ma barmood garanaya. Hadduu xildhibaanku yidhaahdo ahlan wasahlan, laakiin siday ku yimaadeen, Xamdiyey, waa sidaas weeyaan. Haddana saasuu Xasan uga baqayaa. Hay-addii batroolka kale ka soo qaad. Xasan wuxuu soo qortay hal group oo isaga jinaaxiisa ah.
Madaxweynaha.
Ha. Deni warqad buu qoray, wuxuu yidhi ma dhacayso buu yidhi, waana xaaraan waxaad soo qorata oo Soomaali sharcigeeda lama waafajin, waktigeediina ma joogto. Day hadda war kaalay baa layidhi, nacasyo nacaska kale dhulka lagu arkay. Wiilkiisii baa layidhi, horta wiilkaaga keen kusoo darso. Kuwa kalena de waa loogu daray markaana, kuwa kalena nin wala ninkuu rabay kusoo darsaday. Deni wuxuu yidhi waa ogola. Maxay ku tusaysaa marka? Maanta amnigeenni ma saxna, dad shacabkii waa hubaysan yahay, maafiya Soomaaliya hareeraha haysata. Ma tahay waa u baahannahay in la soo saaro, inuu dalkeenu baahida ka baxo, laakiin ma loo maray wadadii iyo shuruucdii? Ma la sameeyey sharcigii cashuuraha ee baadroolka iyo khayraadka lagu xakamayn lahaa? Howlon bay maxaa la yidhaahdo ay shirkadan ay ka noqonaysaa markay soo saarto shidaalka? Kharashka ay gelinaysaa intee leegyahay? Ma tahay hay'ad maxaa la yidhaahdo nadiifa oo daacad u ah dadkeena iyo dalkeena? Kantarool ma yeelan karnaa? Ma haysanaa dadkii inaga iyo la kantaroolayay? Shaqaalaha meesha ka shaqaynaya inaga ma yihiin mise waa ajnabi? Wax badan bay u baahan tahay in la qeexo. Laakiin wiilkayga iigu dar, Puntland buu matalaa, wiilkayga iigu dar, waa xaaraan. Xaaraan baa lagu heshiiyey. Kordhiskana Xasanna sanad buu rabaa, waa saan maqlay, ma hubo, sanad in loogu daruu rabaa. Ayagana wuxuu laba laba ku dhufsada, leave me alone.
Wixii
haddii laakiin shacabku ka yeelayaan, haddii shacabku ka yeelayaan ninka 12-ka sano fadhiyey, Sheekh Shariif fadhiyey, oo Xasan Shiikh fadhiyey, oo haddana Farmaajo fadhiyey, oo haddana Xasan Shiikh fadhiyey, dee mulkiilihii Jubbaland buu noqonayaa. Geda waxba uguma turna, oo meeshan kaloo shabaabku haysto waxba uguma turna, oo Kismaayo dadka maalin walbaa la dilaa, la xasuuqaa, oo xaqdarada iyo dulanka ka socda dadka dhulalkoodii baa la qaataa. Marka waxaweye hadduu Xasan taa barmood gareeyo, waxa weye shacabkii Soomaaliyeed buu dulmay.
Wax cilmi qayb hadda kama hadlayno. Iyagana inta meel soo istaageen hebel labo ku darsaday, anna halan ku darsaday, weli ma hayno wax la gaarin oo dadka uurkooda ku jira. Qofka rabitaankiisa 10 sano kale inuu ku darsado wuu rabi karaa, laakiin wax aan la gaarin waaye. Marka la fiiriyo hadda shidaalka aad soo hadal qaadda ama batroolkii, intaasaa la dhahay Soomaaliya batroolaa ku jira, dadkii abaaraa jirta, baahiyaa jirta, colaadaa jirto. Maxaa hortaagan haddii khayraadkaas la helaayo dadkina ay ku noolaadaan sidii la doono ha loo kala sadbursaday?
Yaa Xamdiye, yaa garansiiyahaya in shacabka la siinayo? Shacabka yaa garansiiye, yaa siinaya?
Deegaanka unbay kusoo noqonaysaa dhaqaalihii la qaaday.
Maya, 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 kuma soo noqonaysaa baayo. Shakhsiyaad bay jeebkiisa gelaysaa. Waxa weeye horta in amnigu ii sugan yahay, in dadkii khibradda u lahaa ee Soomaaliyeed ee garanayay baadroolka ama hore uga shaqaynayay ama hadda bartay in la howlgeliyo, in looyaradeenu diyaarsan yihiin, in baarlamankeenu oversight garaynayaan oo ay maaragtay ay dabagal ku samaynayaan, in maxaa la madaxdeenu daacad tahay, qolo kastaba ha noqdaan madax tahay, deegaanka laga qodaayo, dadka dhulka laga qodayo leh ee dadka maxaa la yidhaahdo stateka, shacabka Soomaaliyeed dhammaan waa in qof walba xaquuqdiisu ay kaamilan tahay. Laakiin iigu dar wiilkayga, aniga labada saaxiibadayda ah oo aan isku xusbiga nahay ha iigu jiraan, lafta timir baa ku jirta.
Marka Puntland laga hadlo, Arrinta ugu weyn hadda ka taagan doorashada marka laga soo tago waa arrinta Boocame ee gacan ku haynta Somaliland iyo Puntland oo dhowaana gacanta Puntland ka baxday. Iyada laftirkeeda maxay kuula muuqataa?
Xamdi, Boocame waxa weeyaan laba qabiil baa isku diriray. Labadii qabiil markay isku dirireen, waan dhex galna, waxaan damacnay inaan maslaxayno.
Laba qabiil mise laba maamul?
Laba qabiil baa markii hore isku dagaalantay. Markay isku dagaalanteen, qabiilkii Boocame deganaa waxay tirsadeen cadaalad darro, dhulkoodii baa dad kale loo xukumay, waa say leeyihiin mogta. Kabacdi markii ay Puntland kala saari waday, ilaa ninkani mashquul wuxuu ku yahay, maxaa la yidhahda, intuu isagu dhammayn lahaa, mashquul wuxuu ku ahaa inuu Soomaaliya madaxweyne u noqdo.
Xilligii doorashadii.
Xilligii doorashadii dadkana way isdilaayeen. Qabiilkii markay caroodeen waxay u yeerteen, maxaa la yidhahda, Somaliland. Somaliland baa meesha qabsatay. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina opportunity baa ugu jira oo waxaa lagu haystaa kursigii 5 cisho baa u hadhay. Marka wuxuu rabaa dagaalka kaga socda xisbiyada iyo shacabkii oo ka hor yimi iyo kursigiisii labadii sano loogu dhuftay suu u xalaashado inuu dagaal ka abuuro Puntland iyo Somaliland, suu u mideeyo Somaliland. Taasna isagana waa noocaas. Denina wuxuu rabaa inuu, maxaa la yidhahdo, sidaasoo kale sameeyo oo dadka jeediyo, ku jeediyo inuu wax qabanayo, u dagaalamayo qadiyadda Sool u dagaalamayo. Waxna kama jiraane, xidid baanu nahay buu hore u dhahay. Waa sida hadda dekadiga, maxaa la yidhahda, Garacad oo Cabdiweli dhagax dhigay oo xoogga saaray oo Soomaali oo dhani maal gashatay. Maanta Deni baa ku shirtegey oo yidhi deked baa sameeyey, horumar baa sameeyey, shaqana kumale, Soomaali weeye, private. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeye laba daalin isdareensan, ma maqasha weligaa? Laba daalin oo iskhayaamaya isdareensan, soo ma ogid? Midba midka kaluu rabaa inuu ka gaaro gool ka dhaliyo. Waa sidaa labadoodu, mid waliba wuxuu rabaa in attentionkii Puntland ku jeediyo, xagga dagaalka ku jeediyo, xagga Garacad ku jeediyo. Haddana wuxuu u socdaa macdantii gobolka Sanaag ku jirtay inuu la baxo. Taasaa ka daran oo dagaalka ugu badani ka dhici doonaa. Waxaana u sheegayaa Deni, Deniyow, waad og tahay waktigii ninkii la oran jiray Cadde Muuse dhibaatadii ka dhacday gobolka Sanaag oo ilaa iyo maanta hadda xal loo la'yahay oo keentay inay argagixiso gasho buuraha, inaad sabab idinka u ahaydeen. Haddana waxaad u socotaa Chinese baad la soo heshiisay, Imaaraad baad la soo heshiisay, sarasaan baad rabtaa inaad gelisid si aad dhaqaale aad Soomaaliya ugu kala tuurto ama dowladda federaalka ku kala tuurto ama Puntland ku kala tuurto, si aad u heli lahayd ayaad doonaysaa. Waxaan kuu sheegayaa, reer Sanaag waa nool yihiin, mana ogolaan doonaan tii hore maalintii hore dhacdeed ka daran baa dhacaysa haddaad laba tallaabo u qaado, sababtoo ah lacagta aad ka raadinaysid Milxo, jidka Milxo loo maraayo waa inay shacabka reer Milxo ku dhisaan oo lamagalayga ah oo xadhigga xadhig baa laba magaalo loogu kala adeegaa. Xadhig hadda waa xadhig, jidkaasaa u baahan. Ma aha inaad adiga caloosha aad lacagta intaad gashato, adeer, aad, maxaa la yidhahdo, caruurahaaga iyo kursi aad Soomaaliya doonaysan aad ku dhibaataysid iyo inaad ku gadatid laguma ogolaanayo, marna laguma ogolaanayo, never.
Maxaa tala ah oo reer Puntland aad siinaysaa maadaama qabanqaabo doorasho ay ka muuqato?
Taladaan siinaya waxa weeye, shacabka Puntland waxaan u sheegayaa, marmar badan baad khaldanteen, hagbadda inaad ka baxdaan waa muhiim. In dadkii wax isku darsaday ay wax wada yeeshaanna waa sax, caqligu inuu taliyona waa sax, laakiin maalin walbaba in, maxaa la yidhaahdo, mid ku naaxo oo markuu ku naaxo xoogaaga Puntland soo gala uu hore usii qaato ama uu siyaasad kale ku raadsado, sidii ka dhacday sanadka maanta ka dhacday Puntland ka dhacday, ee intuu xoolihii oo dhan soo qaatay, ciidamadii oo mushaharla, shaqaalihii oo mushaharla, xildhibaanadii oo mushaharla, wasiiradii oo mushaharla, intuu aruursaday aruursaday 3 sano uu Xamar ku baabiyey lacagtii oo dagaaladii Xamar laysku dilaaya kaga qayb galay oo doorashadii 36 milyan ku bixiyey.
Oo maanta aan meel unaccountable, aan meel loo raacanay lahayn. Mar dambe yay Puntlanday idinku dhicin iyo deegaanada kale oo Soomaaliyeed yay idinku dhicin. Yaan qof idin yeelan. Doorashadana gala, laakiin Denina ha soo celinina, maxaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, kordhisna ha ka yeelinina, hagbadana ha yeelinina iyo Aaranjaan. Waa inaad maskaxdiinu tahay maskax caafimaad qabta, fekeraysa, xisaabtamaysa, la xisaabtamaysa federaalka, la xisaabtamaysa kuwa idinka idin oo idinku shaqaysanaya oo istaakulada ku ah federaalkana istaakulada ku ah.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahayd siyaasiyadda Caasha Axmed Cabdalle, xildhibaan hore, wasiir hore oo ku sugan magaalada Nairobi, mar dhowna kasoo laabatay magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsanta, Caasha.